Wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa shaqaalaha dhammaantoodaba ku ammaanay howlihii badanaa ay soo qabteen muddadii talada xafiiska wasaaraddaasi uu hayay. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dalka, waxaana muddadii uu socday looga hadlay howlihii badanaa ee u qabsoomay wasaaradda iyo qorshaha la doonayo in lasii ambaqaado hadda. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ugu horeyn kulanka khudbad ka jeediyey, waxa uuna shaqaalaha ku ammaanay waxqabadkoodii.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay muddadii gaabneed ee aan joogay wasaaradda waxa suuro galay. Waxaasna ma suuro galeen haddii aadan intiina meeshaan fadhida aadan ahaynina. Maanta fursadda haysataan waxaa weye inaad isbeddel aad ka samaysaan oo wasaaraddii aysan ii darsan. Aniga ciddii wax iga gaartay ay cafiyaan codsanaya, qofkaas ay cafiyo. Haddee markaan imaadanay hadlaysoo hayood, waa mahadsantihin.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dalka, oo sii wata hadalkiisa ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dalka loo magacaabo hadda inuu xooga saaro furitaanka wadooyin badan oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada laga saaray ururka Al-Shabaab ay dhibaato adag ku qabaan maridooda.
Oo hadda aan rabo inaan runtii si gaara uga dardaarmo waxay tahay, wasiirkan aan kala dardaarmi doono haddii Ebbe idmo iyadoo la wada fadhiyo, waa arrinta accesska, arrinta jidadka aan isku fureen, yacni degmo degmo u gudubta lama arko. Arrintaas dhibaato weyn ayay qaranka ku haysaa iyo qarannimadeennaba. Waa arrin wasaaradda aad ugu adkaatay in ay wax ka qabato, maxaa yeele wasaaraddu ma maamusho ciidamo, siyaasaday maamushaa. Siday noo saameynayso waa garanaysaan. Inaan Ceel Buur geyno raashin waxay nagu qaadatay 72 maalin oo baabuurkaas rarnaa si uu Ceel Buur u tago. Dariiqa uu maray haddii laydii yani sidaad ka wada warqabtaan, yani wax caqligu diidayo. Maalin saaka halkan laga baxo loo hoyanayay 72 maalin markay qaadato, waa garan kartaa yani dhibaatada ee uu leeyahay shaygan ma taqaannaa isku gudubka iyo socodka.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah agaasimayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi howlihii fara badanaa ee uu soo qabtay muddadii xilka uu hayay wasaaraddan.
Annaga shaqada yacni wasiirka waa noo madax banay, annagaa shaqadeena qabsan jirnay. Waxaa qabsan jiray agaasimaha waaxaha, madax qaybada iyo shaqaalaha dhammaantood si wada jira. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka sida wanaagsan oo iyo hogaaminta wanaagsan oo nagu hogaamiyey.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyey Goodax iyo wasiiru dowlaha iyo Bangaxba, saddexdaba waxay ahaan saddex, iyo Ismaaciil Jibcaalo hadda aan nala jooginba. Waa dad maamulkana yaqaana, administration wuxuu yahayna yaqaana, leadership qualityna leh.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.